Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Bullaa Matane, Xasan Gorod saaxiibkiis ku nolow rawna garsee kuusa hajaaba kaja lagti macalin Shuuriye banaan weyn shantaaba qabaqoorey. Reernabadii nolol soo dhowaada. Marka koowaad share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasanaad yaad gacmahan Ilaahay idima gooyo. Wigagan waan ka maqnaa live-ka, mana soo gelaynin. Waxaan korka ka daawanaynay siyaasadda Soomaaliya qaabkay u socoto iyo hawsha sida ay tahay baan korka ka daawanayn. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo qaladaada oo aan laga aamusi karin inaan maanta iyo saaka idin kor istaajiyo, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa wixii wiigan, arrimihii wiigan socday ama soo dhacay weye. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Guri dhiska Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meel wanaagsan oo qurux badan bay maraysaa. Kheyr Allah idinka siiyaan idin leeyahay dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa dhowr arrimood oo wiigan macnaha ummadda Soomaaliyeed aad u moodid in maskaxdooda lagu ciyaarayo oo idaacadaha qabsaday baan doonayaa inaan kor istaago, xabxabadna aan halkan idinka soo gudbiyo idinkoo maasan, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa marka koowaad bal cajaladan inaad wax yar idinkoo mahadsan aad ila daawataan aad iyo aad.
Koodan ku shaqaynaynaa.
Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin aad iyo aad u critic badan oo macnaha aad macnaha maya, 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 laakiin maanta waxaad ka gambanaysaa qawaaniintii iyo sharcigii aad shalay dhehaysa inaad ka gambanaysaa loo arkaa.
Adigaa waxaad rabtaa inaad anigii abuse garayso, kaamana yeelayo.
Maya.
Way abuse garaynaysaa.
Maya, waa su'aal.
Ma jirto, no way.
Maya, su'aalaan ku weydiinaya.
No.
Haye.
You want to abuse me and then I'm not going to No, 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 no.
Maya, maya, maya. Waayahay.
Wax sharciya oo cad oo qaanuuna ima weydiino. Waxaad rabtaa inaad i abuse garaysid adoo iga faa'iidaysanaya duruufta.
Aad iyo aad. Ninkaas aad arkaysaan waa nin sheegtay inuu professor yahay. Dhowr mar horoon halkan aan barnaamij ka soo daayana waan kusoo qaatay. Sidaad arkaysaan, wariyaha Soomaaliyeed baa su-aalo weydiinayo, su-aalihii kama jawaabayo. Wuxuu leeyahay waad i abuse garaynaysaa. Xaqiiq dhabta ahna wariyaha su-aal sax buu weydiiyey oo dastuuri ahayd. Barnaamijkao dhan aniga maana soo wada qaadan. Wariyaha wuxuu yidhi waagii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin waxaad ahayd buugga dastuurka wato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aad ma garanaysa dowladdiisa wax oga sheegaya. Bal iiga jawaab su-aasha dastuurka dastuuriga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu magacaabay, ama ma garanaysaa qodobka 59aad ee dastuurka ee xilka Cabdiraxmaan ee saameynta ku leh, bal iiga jawaab. Sidaad arkayseen oo maqlayseen, odagaa isaga wuxuu leeyahay waad i abuse garaynaysaa, waad i abuse garaynaysaa ayuu ku celcelinayaa. Wariyaha de markaad u imaanayso qof wariye ah oo TV ka shaqeeyo, su-aalo inuu ku weydiiyaad ugu imaanaysaa, uguma imaanaysid inuu ku abuse garayo. Halkaa waxaa ka cad oo ummadda Soomaaliyeed dareemaysa odaga isaga ah in uu ahaa waxa uu dowladda Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhaliilaya ee ahayd qabiil. Hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ku ganaanuday uu yidhi weriye, duruufta ayaad iga faa'iidaysanaysaa. Hadalkaasoo noqday hadal hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, ummadduna ay isweydiisay qof professore oo dastuurka muddo dheer ku doodi jiray in qodob dastuuri ah la weydiiyo, weriyihiina uu ku yidhaahdo waad abuse garanaysaa, uu hadalkiisiina yidhaahdo duruufta ayaad anigu iiga faa'iidaysanaysaa, oo ummadda u fasirteen maadaama anigu qabiilkayga hadda xukunka ay la wareegeen, ma dhacayso inaan magaranaysaa dastuurkii iyo buuggii aniga aan watay aan hadda aan runta ka sheego. Aad iyo aad. Ninkaa asaga halkaasa kaga gudbaya. Ummadda in loo ifiyo ay dareentona waa wax wanaagsan oo qurux badan. Waxaan doonayaa inaan cajalad kale idin daawasiiyo. Cajaladan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkeenna ee hadda. Qodob uu horay u yiri oo uu idaacadda ka yiri oo uu ku eedeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asaga hadda haysato ayaan doonayaa bal marka hore inaan idin daawasiiyo. Bal cajaladan ila daawada idinkoo maasan aad iyo aad.
Hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska, intuu u dhexaysay ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinayay. Maanta haddii lagu gudbay, wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, Kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala
Sidaad arkaysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu u dambeeyey wuxuu yidhi, isagoo madaxweynaha markaa u duur xulayo, hadal aan habboonayn oo qofka siyaasiga ah inuu idaacad ka yidhaahdo aan ku habboonayn buu wuxuu yidhi: nin naag uu furay ilmo ka dhalayo ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u egyahay, oo markaas uu ku eedeynayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii shacabka, uu leeyahay ra-iisul wasaare waxay ahayd inuu kusoo magacaabo 30 cisho. Marka ayada Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrna markaasi ay baarlamaanku xil ka qaadeen, soona raadsanayay xildhibaan, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare asaga la shaqeeyo, yaa muddo 22 maalmood markii uu marayey yuu eedaa bilaabay oo madaxweynaha uu ku eedeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye in xaqiiqdu ay og tahay, ma aha in wixii shalay soo dhacay intay iska hilmaamaan oo siyaasigeed adoonan magaranaysaa dhibaato cid ku gaarsiinaynin, cidna aadan cirdigiisa ku xadgudbayn. Xasan Sheekh Maxamuud maanta 20 cisho ayaa kasoo wareegatay maalintii xilka loo dhiibay. Hadalkaas uu asaga horey u yiri ee uu ku eedeynayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u eg tahay in hadda asagii uu hadalkaasi dib isugu karbaashay. Mudane madaxweyne, miyaad u jeedaa qof xil dalkan ka soo qabtay, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, oo idaacadda kuu taagan oo hadallada aad isticmaashay kuu isticmaalaya? Miyaad ujeedaa? Miyaad ujeedaa, mudane madaxweyne, cid mas-uul sare ahayd oo hadda kugu haysato waktigaaga 30-ka cisho ah ee aad ku raadsanaysa ra-iisul wasaaraha? Jawaabtu waxa ay tahay waa maya. Madaxweyne Xasan oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagaa ku eedeynayay oo 22 cisho, 30-ka cisho ee dastuurku siina 22 cisho marayo, yuu idaacadda soo qaatay Xasan asoo dhawaaqayo, wuxuu ku hadlayeen aad maqlayseen. Maantana asagaa 22 cisho yaa kasoo wareegatay maalinkii la doortay, ilaa haddana wax ra-iisul wasaare ah ma uusan soo magacaabin. Marka waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, naftirkaaga dastuurka ilaali oo ra-iisul wasaare ummaddan Soomaaliyeed ay ku qanacdo ayaa lagaa sugaya. Ma aha ummadda wixii sidaad adigu sheegtay, ummadda wixii ay ku heshiisay inaad adigu maanta garab marto, dastuurkana magaranaysaa lagu ciyaaro. Madaxweyne, naftirkaaga mid lagaa sugay maaha, adigaa iscanaananayo. Qofkaad hadda dhegaysanaysana waa adiga, madaxweyne. Aad iyo aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan kaga tegayaa. Wuxuu shalay isagoo ku hadlayay yaa maanta uu diidayay ee dastuuriga, macnaha dastuurka ku doodayay, yaa maanta isagii uu ku taagan yahay. Dhowr iyo 20 cishana waa kasoo wareegatay maalintii la magacaabay. Aad iyo aad halkaasaan kaga gudbayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa cajalad yar oo kale inaan idin tuso. Nin ahaan jiray madaxweyne ka ahaan jiray meesha la yidhaha Hirshabeelle, oo shacabka Hirshabeelle ay iska dulqaadeen, siyaasi bannaan jooga noqday. Inta badanna markuu idaacadaha yimaado qabiil ahaan ummadda Soomaaliyeed u kicin jiray, asagoo markaasi beesha asaga uu ka dhashay xigsiinayo inay caasimadda dalka ay leeyihiin. Garanaysaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cosoble. Iyo waxaan doonayaa clip yarna asagana idinka daawasiiyo, insha Allah haduu leeyahay. Bal clipkan yarka ila daawada idinkoo mahadsan.
Dhaqaalahaas meeshuu aaday waa in la dabagalo waay. Marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane. Xisaabtu waxa waaye waxuu ahaa waa ka weyn tahay, waxa la daboolaya la qarinaya ayaa ka badan.
Sidaad arkaysaan, Cosoble wuxuu dhaliilayaa ama markaa ayada ah ummaddu hadda waxa ay daawadeen ay dareemayaan inuu aada uga xun yahay madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga loo dhisayo. Daraato rag waa isaga hogaaminayay, waxay idaacadahu ka campaign gareynayeen filada ha ka soo baxo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa laga guulaystay, xilkiisi nabad leh oo qurux badan oo wanaagsan buu ku wareejiyey, caasimadii ummadda Soomaaliyeed buu ku sugan yahay. Ninkaa hadda sidaad arkaysaan qaabka u hadlayo waa qaab macnaha nidaamka xeerka siyaasadda ka baxsan wey. Waa qaab uu hadda beegsanayo madaxweynaha naga horeetay dalka Soomaaliya. Xaqiiqda dhabte waxaad dareemaysaa inuu ka xun yahay oo magaranaysaa uu aad iyo aad uga xun yahay shacabka Soomaaliyeed istaagga U istaageen in madaxweynahooda ay yidhaahdaan waad mahadsan tahay, oy guri u dhisaan oo lacag u aruuriyaan. Wuxuu dabada la galay abaar iyo magaranaysaay hadallo aan wanaagsanayn. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso mar labaad ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo hadallada ninkan ka soo yeeraya ka jawaabayo. Ma aha wuxuu Duqbilow ka jawaabayo, ma aha wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaga uu jawaab bixinaya, ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, cuqaasheedii, waxgaradkeedii oo jawaab ka bixinaya ninka curfiga uu ku hadlayo iyo isirnaceybka iyo qabiilka uu madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu wanaagsanaa uu ku beegsanay. Waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan clipkan idinkoo mahadsan.
Warka iga qaadaysid, waxaan heli karaa lacagta madaxweynaha guriga lagu dhisan inaan lacag ku darsado, abaarahana aan lacag ku darsadaan heli karaa. Qof walbana waa sidaasoo kale, soomaadan garan. Xaajooyinka guraacnaa oo haddii Alla idmo qalloocnaa, haddii meesha laga saaro, qof walba sidaasuu ugu filan yahay. Adiga laftaada waad ku filan tahay lacagtaada inaad guriga madaxweynaha lagu dhisay inaad qaar ku darsato, qaarna aad abaaraha ugu tabarrucdaad heli kartaa.
Aad iyo aad. Waa shacabka Soomaaliyeed waxgaradkoodii weeye. Waxay ummadda u sheegayaan, ummadda Soomaaliyeed oy leeyihiin, madaxweynahanaga waan u abaalgudaynaa, waan u abaalcelinaynaa maadaama dalkanaga uu noo hagaajiyey. Haddana waxay nimankan hadda marmarsiyaha ka dhigtay abaarta iyo caawinaadan madaxweynaha guriga loo dhisayo ee uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo guri kala dego, sababtoo madaxweyneyaal baa ka horreeyey, guriyay wada leeyihiin. Waa madaxweynihii ugu horreeyey aan hotel lahayn, gurin lahayn oo magaranaysa guri kira ee degay. Shacabka Soomaaliyeed damiirkooda intuu kacay yaa dhaqaalo loo arunaya. Waa xin baa bilowday, dacaayad baa bilaabatay, magacdil ay u raadinayaan madaxweynaha Soomaaliyeed ee shacabkiisu ay doonayaan guriga inay u dhisaan. Waxaa ka falceliya shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa caasimadda. Waxay yidhaahdeen, waad dhegaysanayseen, ku celiskayga uma baahna. Marka waxaan rabaa markaan arrinta halkaa uga gudbo, dastuurka Soomaaliyeed markaan cajaladda bilaabay, ninkan ku bilaabay oo dastuurka Soomaaliyeed ku dheganaan jiray, oran jiray dastuurkii baa lagu xadgudbay, maalin walba tan idaacadda taagnaa isagoo markaasi idaacada asaga favor u sameynaya oo reerahooda ay leeyihiin intuu tago dadka kasoo aflagaadee jiray. Yaa hadda waxaa jirta qodob dastuuri ah, qodobka 59aad ee dastuurkeenna oo odhanayo mas-uulka xildhibaanka ah ma qaban karo xil dowladeed oon ka ahayn inuu noqdo wasiir ama xukuumadda uu ka mid noqdo. Aad iyo aad waxaa jira marka dood maalmahan dhan taagnayd, la isku dayayay marka idaacadaha in lacag intii la siiyo doodahaas aysan keenin. Laakiin waxaa jira wariye Soomaaliyeed ama wariyaal Soomaaliyeed oo dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed inay dhexdhexaad u noqdaan jecel. Mudane Xasan Cadde, aniga waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ku badbaadiyo, adigana isilaali. Aad iyo aad waxaan dareemayaa in aad lagu dhibsanay doodan qodobka 59aad. Maalmahan waxaa doodeeda soo celinaya idaacad kaleeto kumaan arag, waxaan ka ahayn wariyey Xasan Cadde. Wariyaasha kale oo dhan waxaad dareemaysaa inay qabiil dabada geliyeen dastuurkii Soomaaliyeed iyo magacii idaacadaha madaxa bannaan ay sheeganayeen uu qadka ka baxay. Waxaa jirta marka dood uu qabtay Xasan Cadde oo rag xildhibaano ah ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo rag senataro ah uu dood dhex dhigay baa jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso shaksi xildhibaane, magaciisa ma hayo, xildhibaan sheeganayo oo ma garanaysaa qodobka 59aad oo wariyaha uu weydiinayo isku dayayo inuu ma garanaysaaye uu difaaco. Waxaan rabaa marka hore intaanan ka hor dhicin bal clipka yarka ila daawada idinkoo maasan aad iyo aad.
Waa arkay 59, waa run sida sanadku sheegay u qoranta, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa la magacaabay booska Cabdiraxmaan? Shaqada loo dhiibay shaqo horta jirta maba ahanba. Waxaa la rabaa in dee waxa dadka loo caddeeyo, ma ogtahay, shaqo duruuf iyo baahi keentay oo kumeel gaara oo mutadawacnimaha weeye. Fiiri, waa kumeel gaar, waa volunteer, waa mutadawacnimo, duruuf iyo baahi baa keentay, faafin rasmigana laguma sameyn. Hay'ad Establishment Act oo xeer maya, fiiri, aniga hadda xildhibaan baana.
Aad iyo aad. Sidaad arkaysaan, xildhibaankan wuxuu difaacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilka loo magacaabay. Hadalkiisa wuxuu ku gabagabeeyey: ma jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur xil loo magacaabay laguna faafiyey, magaranaysaay, faafin rasmi ah ku baxay ma jirin buu yidhi. Sidaan wada ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu magacaabay wareegto madaxweyne, waxaana lagu faafiyey idaacadaha ay dowladdu leedahay, warfaafinta, wasaaraddeeda warfaafinta ayaa lagu faafiyey, taasoo macnaheedu ay ahayd in ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay xil, xilkaasna uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Laakiin ninkan xildhibaanka ah Wuxuu sheegayaa oo uu magaranaysaa inkirayaa magacaabidii uu madaxweynaha magacaabay. Waxaa kaloo tuu inkiraya qodobka 59aad oo markaasi uu isagoo favor u sameynaya ama difaacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yiri oo hadalladiisa ka mid ahaa xildhibaankan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilka loo magacaabay uu yahay qof dad masaakiine galley u geynayo, mucaawino u geynayo, dad Soomaaliya oo dhibaataysan uu caawinayo, iyo xildhibaanka afkiisa ka yiri. Waxaan doonaa marka oo ummadda Soomaaliyeed rabaa inay dhagahooda iyo afkooda ku maqlaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bal xildhibaanka wuxuu garanaysaa ku difaacaya ka jawaabayaan rabaa inaad ila daawataan idinkoo mahadsan. Wax yar ila dhegaysta daawada.
Wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawino gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan.
Aad iyo aad waxaad maqlaysaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu afkiisa ka sheegaya inuusan ahayn qof badar bixiye ah, inuusan ahayn qof galley dad siinayo, inuusan ahayn qof ma garanaysaaye mucaawino intuu soo qaado dad masaakiina siinayo, inuusan ahayn buu Cabdiraxmaan idii sheegay, ummaddana u sheegay. Xildhibaanka difaacayay iyo dadka qodobka 59aad isku dayay inay Cabdiraxmaan ku difaacaanna waxay leeyihin ninkan waa nin mucaawino bixinayo, waa nin abaarta lacaga intuu usoo qaado, galley iyo wax usoo qaado bixinayo, ummadda ka gadayaan. Haddana ninkii xilka loo magacaabay ee uu madaxweynaha qaranka magacaabay ee la oranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ummaddii si public-ga wuxuu ugu sheegayaa: "War anigu nin badar qaybinayo ma ihi, dad baa isoo wacay," buu Cabdiraxmaan leeyahay. "Dad baa isoo wacay, waxay leeyihiin macnaha badaray weydiinaya." Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu caddeeyey in uusan ahayn qof badar bixinayo, galley bixinayo, mucaawino bixinayo inuusan ahayn, ee uu yahay nin uu madaxweynaha magacaabay dowladda Soomaaliya ku matali doono shirarka caalamiga, magaranaysaa uu yahay qof mas-uul ah oo uu yahay, ma garanaysaa, xafiiskiisa uu yahay mid Soomaaliya magaceedii ku baxayo, diyaaradda uu raacayo nambarkeedu ay ku baxayso, inuu Soomaali wafdi uu yahay uu budget leh oo bangiga Soomaaliyeed laga qaadayo dhaqaalaha uu ku baxayo, ee dhaqaalaha uu soo qaadana madaxweynaha iyo xisaab iyo ay ugu imaanayso. Cabdiraxmaan sheegay. Marka waxaad dareemaysaa dastuurkii shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ragga ku eedeynayeen oy dastuurka shalay ku dheganaayeen inaysan ayagu dastuurka aqoon u lahayn, inaysan ayagu sharciga diyaar u ahayn inay ku dhaqmaan. Aad dareemaysid in qaab qabiil ama qaal nin jeclaysi ah laysu difaacayo, oo haddanana aad arkaysid in ayagii contradiction uu ka dhex dhacayo, oo garanaysaa aad arkaysa xildhibaankii kule waa Mucaawiye qaybiye weeye, ninkii la magacaabiye difaacayeen kule Mucaawiye qaybiye miihi, badarna ma bixiyo kule. Waxaan doonaya arrintan aan kusii guda jiraa. Waxaan rabaa oday nin kaleeto isagana senator ah ama xildhibaane, magaciisa ma hayo, isla kayskan difaacayo oo isla fadhigaa fadhiyo yaa waxaan doonayaa inaad magaranaysaa ila daawataan idinkoo mahadsan daawada.
Arrimaha mogta siduu sheegay xildhibaanku, xilka dowladeed waa wax established wey. Xilalka dowladdu Samaan garan, xilalka dowladdu structureka dowladnimay ku soo baxaan, samaan garan.
Waa la yaqaan.
Wixii ka baxsan ee ad hoc ah, these are called ad hoc baa la yidhaha. Ad hoc mogtay shaqo muxuu ahaaye hawl xilliga oo mutadacnimo ah oo xilligaa loo baahday. Dhegeysaan kuu sheego, waxaa meesha ku qoran wax wey waa inaad fahamto wey. Haddii xubintu aqbasho xil dowladeed wey, samaan garan, xil dowladeed waa inuu hore u jiray, xil jiray ahaa. Samaan dhegeyso, no, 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 dhegeyso, dhegeyso, maya, Halkaas weeye.
Fiiri. Maya, haddii uu xil aan ahayn xil wasiir hadduusan ahayn- Maya, haddii Haye.
Fiiri, waan ku akhriyaya, sona ku akhriyaya. Sona ku akhriyaya. Haddii xubintu aqbashaa lagu xil dowladeed aan wasiir ka ahayn, waa intaa bes wey. Samaan garan.
Waa sax waa dhamaatay.
Waa Waxay waayeysaa.
Maya, Haddii ay aqbasho xil aan ka ahayn,
Ha, haddii ay xubintu dhegeysa hadalka ay ku celcelinayn, hadalka sidaa siida hadal Dhegeysa, dhegeyso.
xil wasiir.
Hadalka dadka ha ka joojin. Haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed baa lagu, xil dowladeed maxaad u taqaanaa?
Xil dowladeed xil kasta oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya La taliyo waa la yaqaanaa, laakiin ergey wuu ka duwan yahay xataa la taliyo.
No, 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 no. No, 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 Aan kuu Haddaba aan kuu
Aad iyo aad waxaad arkaysaa nimanka xildhibaanada ah iyo ninka wariyaha meesha joogo inay Cabdiraxmaan qodobka 59aad ay rabaan inuu yidhaahdo xilkiisa waxba kama quseeyo. Ay rabaan inay yidhaahdaan qodobka 59aad macnaha Cabdiraxmaan hadda Shaqada loo magacaabay oo isaga uu sheegay, ayaguna ay leeyihiin waa Mucaawiye Qaybiye iyo Mucaawiye Keene iyo dad masaakiin buu caawinaya. Cabdiraxmaanna uu leeyahay anigu badar qaybiye mi ih maaha, wuxuu Duqbilow oranay maaha. Waxaan doonaa marka si bal mar labaad haddana ummadda u fahmaan, waxaan ku celinayaa clipka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal wax yaroo kale ila dhegeysta clipka hadarna idinkoo maasa.
Wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan.
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa si fiican inaad wax u fahanteen. Raggaa xildhibaanada sheeganayo, buugga dastuurkana wato, haddana aad arkaysid inay dastuurka ku ciyaarayaan. Dadkaad arkaysid shalay markuu Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dalka joogay, shuruucda iyo dastuurkana la ilaalinayay, in qaab qabiil ay buuggaas usoo qaateen, ay ku weerarayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa contradiction kale oo wiigan waxaan idinku yidhi waxyaabihii dhacay ee ummadda maskaxdeeda yara wareeriyey, yanoo Duqbilow inaan ummadda muraajaceeyo, bal wax ogaadaan, wax arkaan, ayadoon buuqi qaylo jirin, cidna lagu xadgudbin. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa markii ugu horreysa on weligay anigu aan taageero weyn. Haddana madaxweynihii asaga magacaawday yaa dhaqaale wuxuu soo diray lacaga aad u tiro badan, wuxuu usoo diray gobolka Minnesota. Xalay markay Minnesota u ahayd, waxaa ka dhacday xalfad weyn oo Hotel Marriott hotel la dhaho oo hoteelada qaaliga ah lagu qabtay. Xalfadaasoo isugu yimaadeen taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo lagu niikinayey, lagu ciyaarayay. Waxaan doonayaa marka in aad bal wax yar clipka asaga ah ila daawataan ee niikada ah. Aad iyo aad cajaladaad arkaysaan ciyaarta ah waxay ka dhacday Minnesota xalayto markay habeennimada u ahayd Maraykanka. Waxaa isugu yimid dad badan oo taageerayaal u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo dabaaldegaya guusha Xasan oo Minnesota ugu dambeysay in dowlad looga dabaaldego ama looga niikiyo muddo 6 sano hadda ka hor ah. Haddana waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa oo kule abaar baa jirto, ma garanaysaa, dhibaataa jirto. Haddana lacaga dowladda Soomaaliyeed khasnadeeda laga soo bixiyey intii Minnesota loo soo diray baa lagu dabaaldegaya, qaabkaasi fanaaniin iyo heeso lagu qabanaya. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo intuu xilka hayay dibadaha xalfad looguma qaban, sida xaqiiqda ah, dhabta ah ee wada ogna. Minnesota isaga ka tagay oo reer Maraykan ahaa, ma dhicin habeenna in xalfad loogu qabto loogu dabaaldego. Wuxuu la dagaalamayay musuq maasuqa, wuxuu diidanaa macnaha in loo niikiyo ama loo ciyaaro, ayadoo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed waxqabad u baahan yahin. Hadda ay ummadda kasii daran tahay oo abaar ay jirto siday sheegayaan Xasan iyo gruubkiisa, ololaha ugu koowaadna uu yahay abaarta Soomaaliya inay wax ka qaban. Haddana waxaad arkaysaa in looga niikinayo, looga ciyaarayo gobolka Minnesota oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay qani ka dhigay ay ku nool yihiin. Haddana macnaha inuu lacaga usoo dirsanayo oo in laga sheeg sheego, sawirro waaweyn loo dejiyo uu Xasan doonaya. Marka waxaan rabaa, weligay Cabdiraxmaan ma taageerin. Isla arrintan aniga haddaan ka hadlayo ee xalfadahan oo isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlayo yaan doonayaa inaad wada xiriir ila daawataan, ila dhegeyst idinkoo maas.
Aan la lahaa agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaagan ba haddeerta arrintaas inaad gacan naga siisaan. Waxa ugu daran waxay tahay dadku inaysan ogeyn inay dalka abaar ka jirto. Waa ogtihiin xafladaha socdo oo meel walba loo dabaaldegayo doorashadii natiijadeedii. Waa fiican tahay in la dabaaldego oo doorashadii si nabada noogu dhacday oo xukunkii si nabada aan kula kala wareegnay, laakiin walaalayaal.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan hadda Minnesota ka dhacday uu markaas naqdinayo iyo xalfadaha socdo. Haddana waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa in qasnadaha ummadda ay Soomaaliyeed lahayd in dibadaha London iyo America iyo Canada loo dirayo oo la leeyahay fanaaniin ha noola kirayo, ha noo ciyaaraan. Haddana waxay leeyihin abaar baa jirto. Marka arrimahaas waa inay ayagu isqabadsiiyaan. Cabdiraxmaanna weligay ma taageerin, laakiin arrintan waa ku taageeraya in macnaha dareenkiisa uu ka hadlo, qalbigiisa oo nadiifna uu ka hadlo. Credit baan ku siinaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa.
The weegan waxaan baa jiray, waad i abuse garaynaysaa iyo xalfado Maraykan lagu dhiganayo iyo abaar baa jirto iyo Farmaajo filada ha ka baxo ee guri hadda looma dhisi karo iyo waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, rag xildhibaana ah oo kuleh, ma garanaysaa, qodobka 59aad Cabdiraxmaan ma qabto oo mucaawinuu qaybinaya, Cabdiraxmaanna uu kuleeyahay anigu mucaawino ma qaybiyo, badarna ma qaybiyo. Aad iyo aad maskaxdiina ka shaqaysiiya, idinkuna ma garanaysaa conclusionka gaara. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysataa idin leeyahay. Shacabka Soomaalida ka qayb qaatay, ma garanaysaa, madaxweynaha guriga loo dhisaayana aad baad u mahadsantihiin, waana idinku taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax abaal loo galo waayihiin, abaalna waa kuu gudayaan haddaad tahay siyaasi Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo abaal buu ummadda Soomaaliyeed u galay, abaalkii bayna u gudayaan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.